Anigana farxad gaaray tahay, waxaan in badan kusoo hamiyey maanta inaanu qaranka ka hirgelino oo ah ciyaarta feerhka, oo ciyaar madadaala oo in badan naga maqneyd ah, waana tartan aad iyo aad xiisihiisu ugu wen yahay adduunka. Inagana maanta inoo bilaabmay 33 sano kadib. Dhalinyarada iyo dhammaan qof kasta oo xiiseynaya tartankaas sidii uga qaybgeli lahaa ee u horumarin lahaa waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay tartankan, hadday tahay warbaahinta kala duwan ee nala joogta, hadday tahay dadka khubarada ah ee feerka aqoonta u leh ee ka buuxa maanta garoonka, iyo dhammaan cid kasta oo xiiseynaysa kasoo qaybgelitaanka feerkaas. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynana. Wuxuu inoo noqon doonaa ibafur fiican, wuxuu inoo noqon doonaa dadaal fiican, wuxuu noqon doonaa dadaal muddo badan aanu soo wadnay oo insha Allah maanta midho dhala. Waxaanu noqon doonaa qaar ka hirgeliya ciyaarta inay noqoto ciyaar weyn oo wadanka ka mid noqoto ciyaaraha waaweyn oo wadanka ka jira.
Ciyaaraha feerhka oo ka furmaya Somaliland waxay ka mid tahay ama ay tusaale u tahay horumarka Somaliland uu gaadhay. Wasaaradduna waxay mas-uul ka tahay nooc kasta oo ciyaareed oo dunida laga ciyaaro in ay Somaliland dhallinyaradeeduna ay fursad u helaan, taas oo dhiirigelinta iyo jidhka caafimaadka qaba qayb weyn ka qaadanaysa. Runtii feerhku waa hab inagu cusub, dadweynaheennuna ay aad iyo aad ula yaaban yihiin talow waxyeellada dhacda xaggee loo raacaya. Waxyeellada cid allaaliya cid loo raacaya ma jirto, wax waxyeello oo badan oo dhacaysaana ma jirto. Waa dad protectionkooda iyo habka difaacooda uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Waxay ka mid tahay ciyaaraha dunida ugu qaalisan. Maanta waad ogtihiin, ciyaaruhu waxay yihiin economic industryga ugu weyn ee dunida dhaqaale laga soo xareeyo mid ka mida weeye. Feerarku waxay ka mid yihiin ciyaaraha ugu waaweyn. Hal ciyaaryahan oo maanta guul weyn ka soo hooya feerka dunida ayaa magaca Somaliland meel weyn gaarsiin kara.
Iyo qiyamka iyo runtii national pride-ka dalku uu leeyahay, taasoo ah in hibo badan iyo talents fara badan oo aynu leenahay ay tahay in lasoo bandhigo. Ay galabta ugu horeyso furitaanka xafladda feerhka oo ah runtii feerka fudud, islamarkaana aynu galabta halkan ku daahfurayno. Si rasmi ayaan u daahfuray, islamarkaana waxaa inoo bilaabi doonaa tartamadiisii oo ay ku ciyaari doonaan shan kooxood, sideed kooxood sidii lasoo sheegay. Muddada uu socon doonona ay tahay 5 cisho haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynayaa ciyaar wanaagsan, waxaan u rajaynayaa maamulka garsoor wanaagsan, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo inay ka soo baxaan dad talentiga iyo muxuu ahaaye qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax badan kusoo kordhiya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.